Soo dhawaada ikhyaaray, meel walbood dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland, xiisad xooggan oo ka dhex taagan Somaliland iyo Jabuuti, hanjabaado culculus oo hawada laysu mariyey, Jabuuti oo weerar culus oo dhinacyo badana ku hanjabtay inay ku qaadayso Somaliland, xuduudka oo xaaladda amniga laga dayrinayo u dhaxeeya Somaliland iyo dalka Jabuuti, Somaliland oo cabsi weyn ay soo wajahday oo ah gobollada Salal iyo Awdal, maadaama Jabuuti ay qayb ka tahay dalalka sida weyn u dacminaya inay labadan beelood ee maaragtay loo cadaalad falo, la maslaxeeyo, Somalilandna ay dhibaatada tahay oo Somaliland laga saara meesha. Waa Salal iyo Awdal in laga saaro Somaliland, cid kalena u gacan gasho. Soomaaliya ayaa qudhigeedu kursi gaaban ugu fadhida oo leh meeshan aan ciidan militari ah geyno oo dowladda Soomaaliya ka socda si loo xasiliyo, walaalahan isdilna xal loogu helo. Sidoo kale wafdigii Cabdiraxmaan Ciro ee Imaaraadka aaday ayaa waxay u dirsadeen codsi iyo wafdiba Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga way soo caydhisay, waxay tidhi nimankaas goonigoosadka waad naga badbaadaysaan. Hadduuba Cabdiraxmaan Ciro eeraboodada Sacuudiga cagta soo saarana, asagoo jeebaysan ayaa laga dejinayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Howlo waaweyn ayaa la karkarinayaa, isbahaysiyo waaweyn ayaa maaragtay loo kala jabay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa ee barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaa ku horeynayaa Jabuuti iyo Somaliland xiisadda ka dhex qaraxday iyo hanjabaadaha ka soo kala baxay labada dhinac. Sida aad wada ogsoontihiin, maamulka Somaliland waxay muddo dheer ku doodayeen inay Jabuuti tahay meel yar oo maaragtay hadday gacmaha laysula tago ama gacan qaad ay gaadho ay Somaliland awood u yeelanayso inay Jabuuti dhan ay cagta mariso. Laakiin Jabuuti oo ah dee dowlad qadiimi ah, muddo dheera nidaam iyo system deggan uu ka jiray, oo la yaabanay degdega iyo salfudaydka maamulka waqooyi ee Soomaaliya, ayaad mooddaa hadda inay si weyn u soo jeedsatay, aynana rabto maamulkan si dhab ah in xaqiiqda wax loogu sheego oo si alla siduu wax ku fahmaya maamulka Somaliland in loogu sheego. Jabuuti marka hadda awooddeeda military inay isticmaali ayay ku hanjabtay haddayna maamulkani ayna joojinin duulduulka. Waxaad ogeydeen in rag siyaasiyiin ah, rag waaweyn, rag guddoomiyaal sheeganaya xisbiyo inay Ismaaciil Cumar Geelle u gafeen oo ay ku lahaayeen waa keligii taliya duqoobay oo maaragtay ku tuntay xuquuqdii shacabka Jabuuti. Somalilandna waxay qayb ka noqonaysaa isbeddelka lagu samaynayo dalka Jabuuti. Wixii oo dhan oo isbiirsaday iyo xidhiidhkii xumaaday ee horaanba dee soo xumaa maalmihii ugu dambeeyay ilaa intii Cabdiraxmaan Ciro xilka qabtay ayaa hadda sii khadhaadhaaday oo xuduudkii baa xidhmay. Ciidamo badan oo taangiyi iyo bebeyo wataa la arkaya, gaadiidka gaashaamana Jabuuti oo xuduudahaasi gaafmeeraya. Wasiirka maaliyaddaa hadlay, dad badan baa hadlay, laakiin Somaliland waxaad moodaa inayba Jabuutida ay ma garanayo meel ay wax ka aragtay. Ma waxay hayaan dukumentiyo haddii la qarxiyo Jabuuti ay khatar galaysa may hayaan? Kolley labadooduba hawshoodu ma fiicno. Bal Gooni baan saaxiibkay Gooni ayaan wax yar ka weydiin. Ee Gooniow, Jabuuti iyo Somaliland handadaadahooda iyo hanjabaadooda iyo hawsha ka dhex taagan iyo Somaliland oo qudhigeedu u aragta gobolka Salal oo beelweynta Ciise ay degto inay xagga Jabuuti looga gacan haadinayo ama inay dad Jabuuti ku dhashay ay dhibaatada qayb ka yihiin gobolka Salal ka taagan, si iyadu Somaliland ay leedahay oo Jabuuti laga hurinayo colaadda ee gobolka Salal iyo Awdal. Marka Somaliland dadku waxay leeyihiin hooskeeda ka didee Jabuuti dhibaato ay gudaha Somaliland ka wada male. Somalilandna waxaad moodaa inay u aragto beesha Ciise oo Jabuuti degta inay qayb ka yihiin dhibaatada. Labadan Dowladda Jabuuti iyo maamulkan Somalilandna xiisadooda mar markaas waxbaa soo babaxaya. Marka muxuu yahay waxa labadan ka dhex qarxay?
Sida waa mahadsan tahay. Horta maamulka Somaliland iyo Jabuuti isma arki karaan. Waqtigii Muuse Biixin isma arki karin. Waagii horena dee Jabuuti aa caawin jirta dadkan, oo Muuse Biixi ayaa afkiisa ka qirtay ceelkii ugu horreeyey ee laga qodo dhanka SNM iyadoo dagaal ku jirto ee laga qodo gudaha Somaliland, dhibaato badan ay jirto, abaarna ay jirto, inay bixisay dowladda Jabuuti, oo sheegay inay wax badan ay soo garab istaagtay dowladda Jabuuti maamulka Somaliland. Marar fara badan oo culeysyo soo wajahayna Jabuuti ayaa badbaadisay. Marka waxaa la aaminsan yahay in hadda gonogosadka ay Jabuuti diidan tahay. Ka horna khilaafaad wuu jiray oo xiriirkaa laysku jiray oo xadkaa laysku haystay, waxyaaba badan oo jireen. Haddana waxaa lagu sii daray dagaalka beesha Ciise oo iyadu degtay Jabuuti, halkaasna ka arrimisa, ayaa dhibaato loogu geystay gobolka Salal iyo Awdal qaybo ka mid ah. Taas marka waxay noqotay in la kala fogaado, dadku is aamini waayaan, dhibaato bilaabato, dirarta imaado, ilaa heer waxaa la gaaray Air Jabuuti xataa la joojiyey waagii, maxaa la dhahay, dowladda Soomaaliya ee markaas diidda aqoonsiga Somaliland, Jabuutina ay ku raacday. Waagaas wixii ka dambeeyay xiriirka waa sii xumaanaya. Hadda marka wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti ayaa hanjabaad u diray maamulka Somaliland dhibaatada ay ka wadaan gobolada beesha Ciise degto, Awdal iyo Salal, dhibaato dhimashadii dhaawacna ay ka geysteen, maxaa la yidhaha, kufsina ay ka geysteen oo gabdho masaakiin iyo hooyadood maama haweeney ay kufsadeen, taasna aan loo dulqaadan karin. Marka waxaa la sheegay in ciidamo tiro badan oo Jabuutiyaan ah markii caleemasaarka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo dhaca kadib, in ciidamo Jabuutiyaana ay Lowyacaddo kasoo tallaabi doonaan, dhulka beesha Ciisena ay la wareegi doonaan. Taasaa marka wadnaqabad ku noqota Cabdiraxmaan Ciro. Weliba ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka socdaa Jabuuti tegi doono, 2000 ilaa 3000 oo qiyaasayo, ayaguna qayb ay ka noqon doonaan howlgalladaasi. Statekana halkaas waa loogu dhawaaqi doonaa. Taas ayaa wadna xanuun ku noqota Cabdiraxmaan Ciro. Hadda wuxuu leeyahay beesha Ciise hayga raalli ahaato, waan ogolahay, maxaa la yidhaha, wax walba haddaad wax nagu xukuntaan aan qaadanaynaa, laakiin arrintan hoos u dhiga, dhibaatada naga xaliya, buuqi uusan badanin, dad wax alla wax rabtiin waa idin samaynayna. Marka Jabuuti ayaduna arrintaas way la socotaa oo waxay diidan tahay waxaan hoos loo dhigayo, waxay rabtaa arrinta si toos in loo kala baxo. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaalka iyo xiisada ka jirta gobolada Salal, Awdal waa sii kordhaysaa. Jabuutina inay kusoo biirayso way sheegtay. Somalilandna diyaargarow waa tahay gashay oo ciidamadeeda ku daadisay Geerisa iyo inta udhexaysa meesha la yihahdo Lowyo Caddo ilaa iyo Boram inta udhexaysa ciidamo lagu daadiyey. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal iyo dhibaato kale oo horle ayaa halkaas kasoo socoto. Jabuuti iyo Somaliland isfarsaarayaanna waa shaki la-aan.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Wafdigii maamulkii ama la socday madaxweynihii Cabdiraxmaan Ciro ee maamulka Somaliland ee dhowaan Imaaraadka gaadhay, waxaa la sheegay inay codsi iyo wafdi u direen dhinaca Sacuudiga si bal Somaliland iyo Sacuudi ay wada hadlaan. Arrintii dowladda Sacuudiga waxay ku tiri baa la yidhi, warnimo yahow, si deg deg ah meesha uga baxa, yayna la arkin, haddii kale xabsi baad galaysaan Muqdisho inigoo duuduubayna laga dejinaya. Inkastoo ninka la baadigoobayo uu Cabdiraxmaan Ciro yahay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay baadigoobayso oo cid kasta oo ninkaasi soo qabata, maadaama uu ku xadgudbay midnimadii dalka oo uu ku dhaqaaqay dee waxyaaba dembiye waaweyn ah. Horay wada hadal bay maraysay oo inay dadkan wax tabanaya la qanciyo, laakiin dee barnaamijyo wuxuu ku dhawaaqay madax bannaani dowlado inuu aqoonsi ka raadiyo oo dembiye waaweyn ah. Gebi ahaana dowladda Soomaaliya meesha waxay ka saartay wixii wadahadal laga geli karo. Hadda dee waa in sharciga un la aado oo sharciga lagu kala baxo, dee xoog un in lagu soo celiyo ayaad moodaa inay hadda aaday. Marka Sacuudigii maxay ka dhaheen wafdigii Cabdiraxmaan Ciro?
Horta wafdigan wafdi Cabdiraxmaan Ciro oo iska hormariyo ahay oo rabay inay hordhac ay markaas halkaas u tagaan, laba qodob ayayna dowladda Sacuudiga ka codsanayaan. Mid waa midda koowaad, in xoolihii laga dhoofin jiray dekada Berbera ama maxjarka Berbera laga dhoofin jiray in la gaarsiiye Sacuudi la gaarsiin jiray in dib loo soo celiyo. Taas ayaa wada muhiimadda koowaad ahayd. Iyo midda labaad oo ah in xajka qoondada la siinayo Somaliland inaan Soomaaliya loo soo marsiinin oo ayaga si toosa loogu sameeyo qoondadooda. Labadaba waxaa la yidhi waxaas haddaad la imaadeen suuragal maahan. Soomaaliya haddii aad u baahan tihiin in xoolihii dib loo soo celiyo Berbera, dekada Berbera laga soo dhoofiyo, haddii aad u baahan tihiin inaad warqad caddeyn oo shati ah ka haysataan Soomaaliya, markaasna waxa waye xoolihiina waa la aqbali karaa. Laakiin idinka warqad ka haysanin ma jirto, xoolihiina dib dambe looma soo celinayo, mana loo soo dhoofin doono dalka Sacuudiga. Midda labaadna waxaa loo sheegay in qoondada la siiyo Soomaaliya oo 5000 ilaa 5300 oo xujaay ah in Soomaaliya dhan ay ka dhexayso, gobolladana loo qaybiyo, taasna ay Soomaaliya u taala. Laakiin ma jirto Somaliland wax gooni ah oo lagala macaamilayo, gooni goosadna ma ogolina sheegeen. Haddii ay isku dayaanna inay sii murmaan ama dhibaato kasii keenaanna ama hadalka sii badiyaan, in laga xirxiri doono. Xataa Cabdiraxmaan Cirro hadduu tago Sacuudiga, waxay dhaheen Muqdisho ka deji doonaa isagoo xiran. Marka cabsi weyna soo wajahday nimanka iyagoo kala ordaayo ayay iskaga soo baxsadeen meeshii.
Somaliland ayna kusoo laabteen. Marka u malaymaayo in arrintaasi ay Somaliland u hirgeli karto. Xaaladda jahwareer ayay Somaliland ku jirtaa. Meel kasto Carab iyo maxaa la yidhahdaa iyo cajab waxaysan u tegin male. Meel kasta waxay ka raadinaysaa ictiraaf aan la aqoonin. Marka xaaladda waa la jahwareeri dadkan, xaaladooda meesha ku dambaysa la ku arki doonaa. Cabdiraxmaan Cir hadda Imaaraadka ku sugan yahay, dhaqaale la'aan hayso, haddii xoolihii ay ka xirmeen, haddii maxaa la yidhahdaa wixii kale ganacsigii, maraakiibtii Denmark ay imaan jirtay ee keeni jirtay maxaa ganacsiga way carareen oo ciidan meesha Xuutiyiinta Yemen duqeyn u wado, dowladda Soomaaliya diyaarad F-16 dul marsiinayso, xaalad jahwareer ka jira Somaliland. Marka dhaqaale la'aanta soo jirto, Cabdiraxmaan Cir wuxuu isku sii daayay Imaaraadka. Imaaraadkana waata dhaqaalo laga laayahay oo Axmedooba hadda muddo 10 beri ka badan fadhiya hadda ka hor wax ka soo waayay, marka dambena iskaga soo laabtay Jubbaland. Marka xaalad Imaaraadku sida hore ma ah, wax badan ma bixinayaan. Qofka u bato 1 milyan ama 2 milyan u dhiibaan, waxay leeyihin orodniyo luqluq ka dhig, wax kale kuma hayna. Marka waagii hore Imaaraadku ay lacagta bixin jireen 10-ka milyan iyo 15-ka milyan, hadda lama joogo. Imaaraadku waxa waaye dhaqaaloodu waa burburay, akoonadoodu waa sii marinayaan, howlo badana kusoo furmay. Marka jab weyn Imaaraadka soo gaaray sida ani aaminsanahay, wax ka suurageli karana ma lahan. Cabdiraxmaan Cirna waa isdaalinaya.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waa mahadsan. Barnaamij sii shargar meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaana mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.